Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay suldaanka guud ee beelaha Ayuub, Suldaan Aadan Suldaan Amiin Suldaan Faarax. Bal marka hore suldaanka waxaan weydiin doonaa, maadaamaba erge ka tirsan erge matalaysa reerku ay ka qayb gashay shirka ka dhacaya buurta Gacan Libaax, waxa uu isagu ka qabo suldaan ahaan.
Saaka waxaan maqlayay Ayuub baa tegey halkaa. May ahayn Ayuub uma dhamma, oo haddii dee way dhan yihiin nooma keenin waraaqo invitationkii maanaan helin, dhaqan ahaan, suldaan ahaan iyo beel ahaanba. Nimankaa tegey waxaan u arkaa uun waxay ahaayeen niman ku jiray markii horeba xisbiga Waddani oo gooni iska dhigayey ayay ahaayeen. Inta tagtana waa intaa uun, waxna laga wadatashina kamaanaan yeelan, wax arrinana iskamaanaan weydiin, waanu maqlayn, laakiin waxa la yidhi way tegeen. Maanaan jeclaysan tegitaankooda. Beeshu way ka badan tahay intaa iyo in ka badan baa joogta, nolomana soo sheegin oo nalama odhanayna mariya, wax qaybgala oo nalaga siiyey ma jirto. Kolkaa waxaan moodayey shirkaasi inuu noqonayo shir layskugu wada imanayo, laakiin Ayuub ahaan kuwa intay timid Waddani bay ahaayeen yay u janjeedhaan.
Suldaan, shirku shir dhaqan baa lagu sheegayey, xillimay siyaasaddu gashay, yaase siyaasadeeyey baa la odhan karaya?
Invitationka cidda keentay ee san cid baa maamushay, maamulka cidda lahayd oo cid gaara iska lahayd baan qabaa. Eeddaa waxaan u tirinayaa kuwii Ayuub kuwii u keenaybaa, ma Ayuub dhexdiisa ilaa hadda ma garan karo anugu.
Shirka suldaan ahaan markaa miyaad qaadacsan tahay in beelaha iyo weliba dadka reerka matalaya inay ka qayb galaan? Sidaasa u aanaynaysa?
Waxaa fiican beel markay tahay beel dhaqankeeda isku duubni iyo wadatashi iyo wax iska weydiin baa lagu tagaa. Kootarabaan ahaan bay ku tegeen arrinkaa iyagu, laakiin beesha shirka qabsatay way ku mahadsan tahay shirka ay qabsatay, waxba laga sheegi maayo.
Adigu hadda ma ka qayb galaysaa?
De anigu wax invitationba ma hayo, wax waran wax invitation oo ii keenay ilaa hadda ma hayo.
Waxaa jira qaar ka mid a beelaha waaweyn ee reer Somaliland iyagoo shirka la sheegay inaanay kasoo qayb galeen, laguma casuumeyn, hase yeeshee beeshaadu beelaha lagu casuumay bay ku jirtaa. Bal adigu ka warran arrinkaas.
De way horta lama qurux badnaa in beelaha la wada simaa wanaagsan, si sinaana dadka loogu wada yeedho ayaa qurux badan, maadaamuu shirku yahay shir beeleed oo la iskugu wada yeedhay, in qaar la reebo qaar la diido waa laga qurux badan yahay. Shirku waa inuu noqdaa shir ballaadhan oo beeluhu iskugu wada yimaadaan Somalilandu ayaa macaan oo qurux badan.
Ugu dambeyntii, ergada idinka idin matalaysa shirka ka qayb gashay iyo guud ahaanba beelaha shiraya, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
De waxaanu farayaa oon jecel oon leeyahay, horta dee nimanku waa Ayuub, laakiin wax ismaamula oo wax iska weydiina suldaan ahaan ka beel ahaan may jirin ayaan leeyahay. Oo waxaan leeyahay halkaa warab baa ku yar jira, waa Ayuub laakiin warab baa ku yar jira halkaa.
Beesha shiraysana maxaad leedahay?
Beesha waxaan leeyahay go'aanka ka soo bixi doonaa kulley waxaan jecelahay wax wanaagsan inuu ahaado. Tukaraq dad xoola nool baan ka bixiyey maalin dhaweyd, 100 neef oo adhiya ayaan keenay oo degmada Sayla aan ka soo qaaday. Dad noolla waan keeni haddii loo baahdo, difaaca qarankuna waa muqadis. Tan kale Ceel Afweyn waa beelo walaalaa, waa beelo aan cid isku dhaanta aanay jirin, waa inan iyo wiilkii, waa dad walaala ah. Wixii soo noqnoqday wax walbana dhaqan iyo waxbaa galaa, dhan walba waa la galaa, laakiin arrinku maaha arrin siyaasadeed oo waa arrin dhaqan ayaan leeyahay. Taana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan codsigaa u sheegayaa.